Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martida sharafta leh ee reer Gabiiley ee caawa halkan joogta, ee dhallinyaro iyo haween iyo cuqaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahanba leh, martida haweenka u badan ee aniga ila socday ee Hargeysa iga soo raacay sharafta leh, wasiirka maaliyadda, wasiirka waxbarashada, wasiirka warshadaha Cabdilaahi, thank you, Cabdilaahi, xildhibaankayga qaaliga ah Dhuxul, afhayeenka Khadar Caligaas iyo martida kale sharafta leh halkan joogta, kulligiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa, saxaafadda kulligii. Salaantaa kabacdi, Gabiley iyo dowladda Kulmiye horta laysu sheegi maayo, waa laba is-yaqaan, waa laba mid wala kale kaleba wuxuu gudo ka kala yaqaan. Gabiley waa gobol, cidna ka baryi mayso. Dowladda uu Axmed Maxamed Maxamuud odaygaygu garhweynaanka ka yahayna 4-taa sanay joogtay, Gabiley gobol ahaan bay ula dhaqmaysa, sababtoo ay tahay waa gobol. Tii sharciyadda xildhibaan Amiin waa kii inoo sheegay, baarlamaankay ku xidhantahay. Waxaa fududaynaya xeerka caasimadda markuu ina dhaafo, Gabiley gooni isu taagaysaa. Gabiley waynu riixaynaa intaa sharcigu imanayana, gobol baynu ula dhaqmaynaa, waanaynu ula dhaqmaynay. Isduwayaashii baa wada jooga, balasaabkii baa jooga. Waa gobol, waa gobol, waa gobol Gabiley. Gabiley madaxweynuhu inay gobol tahay beenaale runtiisu fogeeyaaye, waxa ka markhaati kacaya gobolka keliya saddex wasiir oo waaweyn lehi aan caasimadda Maroodi Jeex ka ahayn waa gobolka Gabiley. Waa saddexdaa wasiir ee qaaliga ah ee wasaaradaha muhiimkaa jooga gobolka. Gobol ahaan gobol lala dhigaaba Gabiley baan soomaa garan. Markaa dhallinyaradeenii aqoon-yahanka ahayd ee daalanayd ee saddexda casho shaqaynaysay ee shaqada fiican inoo qabatay, hadday daalkii ka keenay Gabiley waxa loo qabtay Wajaale uun way ka hoostay, uma jeedaan, way ogyihiin waxa la qabtay, way ku kalsoon yihiin, wayna ku garab taagan yihiin. Annaguna iyagu waa baalashaanu ku duulaynay, waanu dhegaysanaynaa waxay qoraan iyo waxay keenaan iyo waxay ku taliyaanba. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya kulligiin.